Odaygii marka gabar yaru dhalay baa u sheegtay, warbixinta baa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi ninkan inuu fiicnaaday isagaa lasoo doontay xaafadii buu yimi, wixii xunka ahaa najaaska babcay buu leeyahay. Gabar yaruu dhalay baa u sheegtay oo tiri, aabe, ninka telefoonku xataa sito maaragtay heblaayaa u gaday. Gabadhii buu wacay odaygii, baabaa oohin, alla dadka, alla dadku jinsana qaarkood oohin buuba la dhacayba. Tallaaye waadi ceebaysay, sharaftii bay ka dhacday, khalaas rag dambe dhex istaagi maayo, ceeb dhintay buu yidhi. Khalaas gabadhii waa ooyday, odagaa weyn ways oohiyey. Gabadhii waa taqaan aabaheeda, gabar yar way aabaheeda loo ooyey. Aabbo maxaa dhacay? Aabbo kugu ba'ay buu yidhi, kugu hoogay, sharaftii baa iga ritay, maanta magacaygii dhintay, nabadoonnimo dambe iyo rag dambe aan hor istaagan ma inay hebel ma wixii waa laabaaba maanta ku tashanaysaa iga dhimatay kaari kugu dhacay telefoonka dam. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waaya waxay inoo maraysay sheekadeennii ninkii isaga ahaa oo qaracan iyo argagax iyo mobaylkii haya oo gabadhiina ay dul taagantaho is leedahay iyo jacayladooda iyo waxaan ooyayey waxba kama gelina moogta. Waryaa telefoonkaaga kaaga fujiyey, ilaa telefoonku wuxuu ahaa macduum gaari, qof gaarila kama duwana moogta, qofka oo markaa gaarigiisa wata oo siduu booska uu joogo oo kuluu markaa mobaylku u joogaa. Weliba qof gaarila oo gaarigaasi markaa ku cusub yahay, howlo badanna weliba ku haysta, shaqo badanna ku haya, uuna ku cusub yahay, ugama duwanaa. Laakiin isaga dee labada lugood buu saa isu gashaday, qaracan iyo naxdin iyo oohin iyo duufku isku daray. U jawaabi maayo gabadhii, waa ooyaya. Gabadhii telefoonkii iyadii baa sasabaal gashay marka tii si uu ooyayo waa demisay telefoonka, telefoonkii ku dhegan yahay meesha fadhiya waa shaarac, ummad baa aragta ninkan. Telefoonkii bay ka qaaday, keen bay tiri telefoonka, waana ka xishoonaysaa, aad bay uga xishoonaysaa. Adigu almuhim telefoonkii markuu dhegta ka qaaday bay ka fujisay, ninkii meeshuu ka kici waayey. Gabadhii qaracan bay ku noqotay. Dadkan dhan dadkii baa soo aaday marka, ummaddii baa markaas u yimi oo dhowr qofood dee meesha ka agdhowaa baa soo maray oo u yimi, waa arkeen meeshu meel wadda ah oo la marmarayo, meheradna ku dhow. Mar dambe baa Ilaahay kiciyey, wuu istaagay, saasuu u fiiriyey gabadhii, kelmad kale kuma oran, wuxuu ku yidhi waa mahadsan tahay walaal, waana ka tegey. Gabadhii telefoon bay lacag ka buuxsatay, way wacday, show tiina oohin bay ku maqan tahay, iyaduna danaheeda u ooyeysaa. Iyada tan waa laga warqabaa, kan waa laga warqabaa, laakiin taa lagama warqabo. Telefoonkii ku celisay, dhow waa ka qaban wey, waa ka qaban wey, waa ka qaban wey. Xaafadeedii bay tagtay marka. Xaafadeedii markay tagtay, waxa joogta xaafadda gabadhii kale. Gabadhii kale telefoonkii bay soo wacday, waa ka qaban weyday. Tii baa marka aragtay, telefoonkay fiirisay, mise waa heblaayo, waa Astur walaashay oo Soomaaliya ka soo wacaysa. Waa ka qabatay, halow, nah maxaa kugu dhacay, telefoonka maxaa iga qaban weyday? Maaha anigii wey heblaayo, ii warramay, fiicanta alxamdulilah. Meeda heblaayo? Heblaayo musqushay ku jirtaa, telefoonka maxaa iga qaban weyday? Ma dhowr jeer baa soo wacday? 20 jeer ka badan baan soo wacay. Wiilkii baan la hadal siiyey oo inaan uga warbixiyaan rabay. Waxay tiri hadday ii soo gashay, Ma waraysan, laakiin maalmahan oo dhanba way ka welwelsanayday, ama iyaduna sida aad sheegay sidoo kale qaracantay. Bal u kaadi, anaa waraysanaya, waana kugu soo celinaynaa telefoonka. Waayahay, tiiyoo iska yara nafistay baa soo baxday. Markay soo baxday ay u timi barnaamijka, markay kala hadashay, iyaduna oohin bay la dhacday. Nabsi bay hayaa, nabsi baan galay, xaggee ka dhacday, waa kan babababa, iska qaracantay. Hadday cabaar isku oyday oo tanina ay samir siinayso, iyo waxay u sheegtay marka inay rabto wixii ka dhici lahaa ka dhaceene inay Soomaaliya aado, magaalo heblaayena inay tagto weliba. Una tagto hebel, hooyadeeda iyo aabaheedna soo aragto, hebel dartiisna ay u tagto. Sababto ah wuxuu ku jiraa bay tiri marxalad aan miir qab ahayn. Marka bal in aan jawigaa ninkaa bal inuu caadi noqdo oo nin dhalinyaro oo khayrkii la jaan qaado oo shaqaysto oo ordayuu ahaay, inuu sidiisu kusoo noqdo baan rajeynaya. Muddo badanna dartay buu u xanuunsanaa macnaha. Gabdhihii hadday saas ku wada hadleen, tii baa la hadashay, gabadhii bay wacday, Astur walaasheed ay la hadashay. Waxay tiri Astur Soomaaliya imaanaysaa, way idiin soo socotaa, ninkaasay u imaanaysaa ma oran karto mogta, waa idiin soo socotaa bay tiri. Muddadan oo dhanna waxay hadal haysay inay hooyadeed iyo aabbaheed iyo soo aragto. Ma walaalay ninkaan ha u timaado, tiibaa iyadaa bilowday, ninkaan ha u timaado, miyaa ogtahay bay tiri adugu ninkaan hooyadii miyaa taqaanaa? Hooyadii waa aqaanaa bay tiri, maxaan u aqoon waay, hooyadaa saaxiibadeed weeye. Almuhim sii sheekayste, barnaamijkii waxa lagu dhameeyey waa imaan doonaa, waa imaan doonaa. Ninkaan murugadiisu la jiifaa. Gabadhii iyada ahayd oo reerka shaqaalaha u ahaan jirtay, hooyadeeday wacday. Muqdisho marxalad baa ka taagan marka ay wacayso, xaaladdu waa adag tahay. Muqdisho waxa yimi maxkamadihii. Maxkamadihii markay yimaadeen, gabadhan yar oo shaqaalaha ahaan jirtay adeerkeed aabbaheed la dhashay baa wuxuu ka soo duulay magaalo Heblaayo buu ka yimi oo Soomaaliya ah. Maxkamadii buu soo dhex raacay, waa yimi Xamar buu yimi. Xamar markuu yimi, qolyo maxkamadaha ah waxbuu soo maray, wuxuu yimi xaafaddii walaalkiis. Caruur waaweyn, xaaskiisii caruur bay leedahay, waa kan jawgii waa jawi kale. Reer hebel waa u yimi, waa nin joogi jiray, waa nin guryihiisa yaqaan, waa nin hantidiisa yaqaan, waa nin dee la jabay dhinac haddii laga eego. Kani isagoo yar baa magaalada la keenay, walaalkiisaa keenay, magaaladu wax ku bartay, magaaladu jaamacad kaga baxay, magaalada guryahan iyo meelahan iyo macal gabadhan waa dumaashidiis, waa qof aada u garanay. Ninkii magaaladuu yimi, maxkamaduu soo maray, toos wuxuu u soo abbaaray xaafaddii. Marka ammaan weeye Muqdisho, qof qof lama hadli karo, juuq laysuma oran karo.
Xaafaddii buu yimi, islaantii buu arkay. Islaantii baa ku naxday, way garanaysaa. Ii waran, hebel mee? Wuxuu yidhi hebel waa joogaa. Yaa? Waa ninkeedii hore. Yaa waa joogaa? Xaggee joogaa? Ingiriisku joogaa. Ii waran buu yidhi adigu. Dee aniga waxaa laygu yidhi waa dhintay, waa guursaday, ilmo kalaan dhalay, waa kan. Wuxuu yidhi calaa ayi kulli xaal, meeda gabadhiisii? Halkaas way meesha sartu ka qorantay. Marka islaantan Muqdishaa saan noqon doonta maanta ay tahay iyo kiiska uguma jirtee. Gabadheeda markii hore waa iska qarsanaysay waxeeda hantidan iyo waxaan ninkaani gabadha weydiinteeda waxa ugu horreysay hantida inuu su'aala ka weydiiyo. Maalmahaasna waxaa jiray guryo dad loo ceshay oo wax cusub ah, wax cusub bay markaa ka tahay Muqdisho, oo hebel baa guryihii laga qaadayo, guryihii baa loo ceshay, guryo magaalada fiyaalaheeda ku yaalla oo nin hebel la dhaho uu lahaa oo noocaas ah baa ninkii lahaa u yimi, maxkamadii baa siiyey. Waa sheeko cusub oo magaalada caanka ah, idaacaduhu ay sheegayaan, la hadal hayo oo aada loo buunbuuninayo, nabad baa dhacday. Maadaama gabadha Yurub jirto, cid ninkaani uu weydiin karaa aysan jirin ama cid uga warbixin karo. Dhac, gabadhii waxay tiri waagiiba kama dambeeyey, dhimata. Waa qarsatay gabadhi, waa qarisa maamadii. Waxay tiri hebel telefoon ma leeyahay? Haa. Waxay tiri telefoonkiisa ii qor aan hebel la hadle, carruur baan meesha ku haystaa, saan weeye, babababa. Ilaa ninkaani guryuhu ka hadlay, laakiin guryuhu waa guryo badan. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi hebel wuxuu lahaa guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel. Kan waaba arkaa adaa degan iyo ubadkaaga, xaq baana u leedahay inaad deganaatid oo isaga muran kama jiro. Ee gurigaas iyo kaas yaa degan? Kan suuqa ah waaba arkay meheradihii iyo meheradaha ku yaala oo nin hebel hebel la dhahaaba haystaa oo waa ogahay. Hebel hebelka haystaa waa iyada ina adeerkeed weeye, waaba ogahay buu yidhi. Kaas nin hebel hebel la dhaho baa haystaa. Ka waran guryahan kale? Nin xoolihii ka warqaba, wixii raadinaya, xog soo ogaaday, mar horeba soo ogaaday ninkaas inuu yahay bay aragtay, laakiin meel ay wax kaga qaban karto iyo ma joogto. Balse xoolahaasi waa xoolo inta badan iyadu ay ka amar bixiso, waa inta badan ay ka amar bixiso. Kii gabadheedu ka carartay oo mooryaanka ahaan jiray oo macalxaaskiisa xabadda ku dhuftay, walaalkiis weeye waxa haystaa kaa suuqa ku yaalla. Marka iyadu weli ma rajo dhigno, waxay is leedahay yaa kaa kaxaystaa, macnaha ninkuna ninkii maa. War waxay tiri hebel baan la hadlayaa, telefoonka isii adugu. Telefoonkii buu u qoray, qalin iyo warqad soo qaado, waa soo qaadatay, waa u qoray. Waxay tiri hebel baan la hadlayaa. Ninkaani dhinacii maxkamaduhu maray, gurigii dee suuq buu ku yaallaya, xaafaddii buu ka dhex kacay. Kiibaa waa ku baryey, waa laga wareejiyey gurigii, waxaa lagu wareejiyey ninkii lahaa walaalkiis.
baa lagu wareejiyey, sababtoo ah xoolaha ninkii lahaana waa lala hadal siiyey oo wuu soo hadlay. Dadkaana toos markaas maxkamadaha ah buu ula hadlay. Walaalkii hala igu wareejiyey xoolahana. Dee maxkamadaha laftooda waxaa ka mid ah dad badan oo garanaya ninka, oo dee nin caan caan dhalaya buu ahaa, dowladdii wax ka ahaa, waana nin weyn, waa lagu wareejiyey. Dee maxkamadii waa kuwii cagdhigi waayey, iyagii baa cagdhigi waayey, waa kuwii ilaa iyo isa sii taagay Bandiiradley. Hadduu ninkan indha cadda ahay lahaa ilaa iyo waxaanu qabsanaynaa Addis Ababa, tii lagu soo duulay. Marka majaxaabin baa bilaabtay. Gabadhii oo aan aabbaheed la hadlin, gabadhii oo aan aabbaheed helin, gabadhii oon wax wara loo sheegin adeerkeed inuu yimi iyo afaarahaas iyo reeruu yahay iyo waxaasba aan weli xog laga helin baa maxkamadihii la dabagediyey. Marka fooriyaaye iyo belo iyo jin waxbaa bilowday magaaladii Xamar. Tii dheerayd baa ka dhacday, mar kalaa lagu kala qaxay. Qaxii 91-kii mid labaad oo la mid ah baa lagu kala qaxay. Hooyadeed dadkii qaxay bay ka mid ahay, ceelasha biyaha ayuu qaxay. Telefoon bay u soo dirtaa, biil bay hooyadeed u soo dirtaa. Gabadhii waa shaqaysaa, biil bay hooyadeed u dirtaa. Sharcigii qaadatay, laandheera banaan degay weye. Gabadhaana ilbixisay, tanaa wadwada, tanaa walaasheeda. Laakiin wax kasta ay ahaato, marnaba laguma oran aabbaha Ingiriisku joogaa, marna looma sheegin. Meelaan rabay roob maygu helay wey. Marka guryihii niman baa degan, nimankii deganaa waxaa ka kireeyey markii hore kan guriga xoogga ku haystay. Ninkiiba lahaabaa lagu wareejiyey walaalkii. Hadda kii markuu cararay kiibaa jooga, shalay kii haystay baa haysta haddana. Kii carar ilaa maxkamadii hadday burbureen bes wey, nin walbaba waa cararay, meeshuu aadi karay buu aaday, reerihiisu iska aaday. Tigkaas waxba markaa uma hirgelin bay ka dhiganta. 3 bilood meelahaas buu iyo 2 bilood waxa loo kala garan waayey buu markaas gacanta ku hayay guriga, haddana fariisu ka baxay. Laakiin caddaymihiisii, aqoonsigiisii guriga, sabralooga, xujad kaa tiraahdid, mulkiyad, wixii dee uu lahaa gurigu, hadba kaa magaca u taqaan, gacanta ku haysta. La teg saaxiibkaa. Waxa soo wareegtay xoogaa, waatan dagaaladii soo qaboobayaan, waxbaa soo qaboobaya. Gabadhii halkan markay dagaaladu ka socdaan, dhinacyada kale wadanka kama socdaane. Gabadhii waxay tiri waa tegaya. Tiina waxay tiri waa ku raacaya Soomaaliya, waa inaan tagaa. Hooyadeeday la hadashay, waxay tiri ha imaan, joog maandhay, ha imaan bay tiri. Dagaal baa socda, xagganaa socda, hub waaweyn baa laysla dhacayaa, bahal fooriya la dhahayo weligan arag oo maqal baa dusheena ka dhacaya. Heblaayo ciyaalkeeda ku dhacay, xaggu ka dhacay, dhimay, heblaayo dhimatay, kani dhimay, waka joog maandhay, nabad baa joogtaa, dhul nabade, bartaada joog. 90% islaantu waxay diidan tahay xaaladda ay ogaatay inay gabadhan wax ka ogaato, sababtoo ah xoogga ugu horeeya oo ay magaalada ku yeelanayaan waaba gabadhan, walow gabadheedana ay u turayso markaa, oo gabadheedu aysan waxba ka qaban karin marxaladda markaa tahay, oo isla tahay sidii miskiinadii waagii. Islaantii diidii gabadha inay timaado. Astur Diyaarad bay soo raacday, magaalada bay timi. Marka waxa dhacay, ninkii isaga ahaa telefoonka maalinku ka maqlay nin ladan oo fiican oo laba ku lusha oo gabadhaa ilaawey oo mawduuceeda ka baxay oo jawigu u toosan yahay buu ahaa. Laakiin markii gabadhii telefoon kula hadashay, haddana qalbigii baa isrogay. Wuxuu bilaabay inuusan shallaysan, inuusan qubaysan, salaad inuu ka tago, jawigii uu ka qaldamo. Haddana telefoonkii bay kala hadashay, waa iyadii, codkeedu garanayaa, laakiin fikir kale iyo caloolyow kale baa galay. Tii baa ka hor timaada, tii baa la hadashaa. Telefoonkeeda mar dambe isaga dhiibi mayso. Tani ii dhiib bay tiraahdaa telefoonka, laakiin hadda ka hor buu taariikh ku dhigay telefoonka, telefoonkana waa la jecel yahay. Markaas u dhiibi mayso, laakiin waa la hadashaa. Waxay ku tirahdaa, "Heblaayo waa imaanaysaa, heblaayo gabadhay ka warhaysaa, aday kuusoo socotaa, waa kuu imaanaysaa," bay ku tiraahdaa. Almuhim, gabadhii diyaarad bay soo raacday, waa soo duushay, jay waddankay timi, Soomaaliya ka soo degtay. Waxa isku soo aaday ninkii isaga ahaa oo buufiska qabay oo gabadhan waagii guursaday. Waa yimi Soomaaliya, gabar buu guursaday, xagganna waa ku leeyahay. Xaggaana waa yimi, gabar buu ku guursaday, laakiin gabadhaasi uur bay u yeelatay, ilmay u dhashay, kii labaad bay uurka ugu sidaa. Isagu markaas inuu qaado iyo inuu gabar dambe Afrika ka qaado, horta isaga waa laga gubay, laakiin xaas ahaan bay ugu joogtaa. Xaggana mid buu ku guursaday, waana isqabaan, ismana qabaan dee dhinac kale haddii la dhaho, sababtoo ah markay xanaaqdana banaanka u tuurtaa, markay kululaatana waa u yeerataa. Si kale haddaan u dhigo, laakiin xaaska dhabta ah uu qabaa waad Soomaaliya joogta. Taasi waa iska uun xaajo marka laysu baahda laysu yeerto. Si kale haddaan u dhigo, ta Norway joogtaa waa nooca. Marka ninkii isaga ahaa waa jooga, magaaladuu jooga. Gabadhii fataq waa soo degtay. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo markay habeenkii timi, galab bay timi, habeenkii oo dhan bay joogtay. Islaantii hooyadeed ahayd waxay saaxiibo yihiin oo aada isu jecel yihiin ninkan jacaylka la waashay hooyadii, waa walaasheedoo kale. Heblaayaha laygu yeero. Gabadha waa madax bannaan, waa timi, wiilkay habreerta u tahay haba xanuunsanaado, laakiin dhib kama qabto. Waxay is leedahay hooyadeed wey gabadha astur, hooyadeed waxay is leedahay haddii wiilkaasi gabadhaa helo wuu caafimaadi lahaa malaha. Saaxiibadeed murugadeeduna xanuun bay ku haysaa. Dhowr jeerna horena waa ku tiri, wiilkaaga gabadha baa wiilkaygii nin fiican buu ahaa sabab noqotay. Nabarkaasi waa utun ku taagan. Islaantu marka gabadhii islaantii oo cidirta, mid yar baa hoos laga diray, xaafadii bay tagtay. Islaantii iyadoo ordaysay timi, gabadhii bay tiri, "Naa, maxaa saa u yeeshay? Wiilkaygii adaa sabab u ahaa. Maalin dhowdina la soo hadashay isagoo caadi ah baa maalin dhowd la soo hadashay, jawgii baa ka qaldamay, warkaasna waa helnay. Maxaa ula soo hadli weyday? Xagee kala hadlaabay tiri. Habeen iyo maalin baan la soo hadli lahaay, meel aan kala hadli lahaa ma jiro, oo waa waaye meel aan kala hadlo.
Islaantii marka shukaansi bay bilowday inay u shukaamiso wiilkeedii dee. Almuhim, islaantii wiilkii baa loo cidiray, wiilkii baa gurigii loogu keenay gabadhii. Wiilku markuu gabadhii arkay saa u gariiray, gagagagaga, dhidid baa ka soo yaacay. Markaas waxaa la joogtay hooyadeed iyo isaga hooyadii. Wiilkii waa la fariisiyey, hooyadiisaa gacantaas waa fariisiyey. Wiilkeedu waa xanuunsan yahay, waa u soo qubaystay, waa u soo labistay, tintay ka soo jartay, laakiin ninku waa baaba'san yahay, dhafooradii waa godan yihiin, daamankii waa isku dhaceen, waa nin baaba'ay, baaba' badan baa ka muuqda. Maalinkii la soo hadashay loogama horreyn, isagoo roon. Gabadhii almuhim bannaankay uga baxeen, iyadii baa gacanta ka qabsatay, waxay tiri raalli noqo, dee waa raali gelisay, anigu waa ku jeclahay, haddaan isguursanaynaa, waka guur bay ka dhaadhicisay. Haddana ninkan markii guur iyo sheeko noocaasa tiri, waaba fiyoobaadayba, macnaha jawigiiba waa u toosay, indhuhu kala qaaday sidii qof hurdo ka kacay. Gacanteedii markay saa u qabatay oo la hadashay, baraf baa marayba. Ninkii waa roonaa, waa la hadlay, waa la sheekaystay, si xun baa ii gashay, waa kan bababa. Marka weli khalkhal baa ku jira. Islaantii hooyadeed ahayd baa timi, isaga hooyadiis xishoon maayo. Marka hadalkii buu wax yar markuu joogaba wuxuu leeyahay qalad baa iga gashay. Haye, waa dhaafinaysaa qalad baa, laakiin nin dagaalamaya maaha, xoogaa maskax ahaan buu wax yar waa yara qaldan yahay, qalad baa ku jira oo iscelin la'aan ah. Anigu kuguma sameeyeen, waxaa igu samaysay wuu iska oranaya, hadallaa ka soo fakanaya. Muddana waa joogaa 3 saac camala, isagoo gurigii joogaba odayga yimi. Marka aabaheed baa yimi oo tuulooyin iyo sheeko noocaas safara ku maqnaa baa yimi. Aabaheeday ku booday, aabaheeday salaamtay. Aabaheed waa loo sheegay, hebel baa joogaa layidhi. Sida islaamahani ay saaxiibka u yihiin, odaygu isaga waxba kama gelin, gabadhiisoo dabadda ka timi oo kii waa laa nidaamkaasaa odayga u dhegan. Jacayladan iyo jacayladan waalidaahe, jacaylka walaalahay, alaabtan maba garanaya isagu. Odaygu waxbaba kama gelin gabadhiisu Yurub bay ka timi, qof Yurub ka timi weye, waxbay u qabatay, walaalaheedo dhan bay wax u qabatay, jawigeedu waa isku toosan yahay. Kee kii waa laaba baa odaygu u dhegay. Wiilkii buu arkay, cuqdad islaantu kama qabin, gabadhu kama qabin, cidna kama qabin odayga, laakiin odaygu ninkan wuxuu u arkaa duqsi camal buu u arkaa. Odaygii oo fadhiya baa dhowr hadal ka soo fakadeen, hooyadiisaa la carartay marka, sababtoo ninkii nin weli toosanmay ma aha, saxan maaha. Islaantiisii buuba indhaha kaga soo dhacay. Naa maxaad noogu keentay wax? Maxaad waxaan guriga u soo gelisay? Qurmay oo yiciiska oo wa xawaalan oo majnuunka, see gabadhayda maaragta ugu keentay? Islaantii uu indhaha kaga soo dhacay. Wiilka way tiri wuxuu la xanuunsaday gabadha darteeda, gabadhaan tusaynayay naga daa, dumarkuna waa cajiib moogta. Xitaa bay tiri rabshadaada maxaa la qaylinaysa? May waa gariirayba. Gabadhii waxay aragtay aabbaheed inuu no face yahay, ninkaana uusan rabinba, arkina karin bay aragtay aabbaheed inuu marxalad kale ku jiro. Khalaas, baqdin baa gashay gabadhii marka.
Ninkii waa rabtaa, waxay is leedahay marka jacaylkii ay u qabi jirtay iyada laftigeedu markan uma hayso, laakiin waxay is leedahay ha roonaado, ha roonaado. Sheekada guurka ah xoogaa markaas iyadu waa ka ma yeeshaa ma diidaa, sababtoo ninkii inuu qaldan yahay bay aragtaa. Dumarkana dee maaragtay ahay alla noo jeedin bay rag ku dhahaan. Marka xoogaa labaclabac baa ku jirta, waana rabtaa ninkiina inuu qaldan yahay waa aragtaa. Iyadoo awalba iska labaclabac lahayd, aabbaheed baa seefta galka kala baxay. Odayga islaantii baa ka baxday. Marka islaantii baxday wuxuu yidhi, naya gabadhii adoo inay hebelah oo saas ah oo baasboor guudan haysta oo Yurub ka yimi oo wallaahi wallaahi wuu isbiraynaya, mindi baan ba isgelinayaa, waxaa waalan. Aabaheed wuxuu taagan yahay waa isdilayaaba haddaa ninkan kugu arko ama aan hadalladiisa dee maqmaqlo mar dambe, saasaan toori isu gelinayaaba, anaa toori isu gelinaya. Gabdhuhuna waa beer jilicsan yihiin. Aabaheed inuu dhinto iyo inuu dee ninkaasi waa laado, inuu ninkaasi waa laadaa loo qaatay. Laakiin aabaheed waa nin odaya, waa reeraha dhan, wuxuu noqday qabqable, nabadoon. Nabadoonnadu ma naxaan, ma ogti, dadka dhiiggooda ku nool yihiin. Wuxuu noqday marka raalli aadaasanka xiran hargab bay hayeen. Marka waa seexday, hargab weeye baan u malaynaya, waa la soo kacay. Marka aabaheed wuxuu noqday qolyaha dhiig kunaaxa la yidhaahdo, gafanaha ah oo nabadoonnada reeraha isdilay iyo agoonta xaqeeda iyo duutiye iyo qolyahaas ku jira, nabadoonnada sheegta beleda ah. Intaasaa idiin deynay xeer hebel hadda ka hor nin inay hebel hebel la oran jiray oo hebel ahaabaa reerka nabarkaa ku dhuftay, annagana intaasaa noo laalayd. Odayaasha yidhaahda waxa balaayada ah buu ka mid yahay. Waa la diraa marka. Markaan uu maqnaa tuulu jiray, xaasir baa u degan, barnaamij buu u aaday, isla ciyaalkiisana waa meeshii jireen. Waa la diray suldaamadii wixii dee adigu uun raggii ka sarreeyey baa diray, isaga iyo rag kala mag bay aadeen. Gabadhii buu la ballamay, wuxuu yidhi dhegeyso, 5 habeen baa maqnaanaya, shantaa habeen iska baashaal, jawigaaga jawi qaado, magaalada meeshaa doontid ka mar, meheradaha walaalaha kaa doontid, laakiin ninka ogow kuguma arki karo. Haye aabe, gabar waa taqaanaa, aabaheed la hadlay. Haye aabe. Islaantii waxay aragtay gabadhii inay ninkii xoogaa si uga tibdhacday oo ay ka aamusan tahay, waana aragtaa inuu ninkaani qaldan yahay. Isagii niyaddii baa u dhismatay. Markaas dhowr iyo toban beri bay joogtaa. Dhowr iyo tobankii beri ninkii waaba soo fiicnaadayba, waa isa soo bedelay, midabkiisii baa soo laabtay, cuno cunow buu bilaabay, hantuuga caman ka laacday, waaba xoogaa ninkii baaba'sanaa oo telefka ah ma ahe, waa soo naaxay. Islaantii waa aragtaa hooyadeedahay inuu ninkii isbedelay, inuu soo fiicnaaday, gabadhiina inay aabbaheed ka baqayso waa ogtay. Qol bay la gashay, waa la hadashay. Allaha allamaya, weligaa iyo allaha nabsi ka bixi maysid. Ninkaas shalay waa laa markaa timi dartaa inta u waashay soo roonaaday oo ku ilaaway, mar labaadkii aad la hadashay inta daaqadda ka baxay, haatanna noocaa noqday. Maandhay wiilkaa ka tegey, maandhay wiilkaas maan kugu ogaa, maandhay islaantii baa ka foka, hooyadeed wey.
Hooyadeeda ka fukar astur, hooyadeed baa qaylinaysa maandheey. Odaygiina waa aragtaa, aabaheeda waa ka baqaysaa. Almuhim, ninkii waa la kulantaa, habeen walbay la kulantaa. Telefoon, bahal telefoona oo markaa noocii socday oo ugu quruxda badnaa ah bay u gaday, simkaar bay u gelisay. Waxay tiri, "Ka bax, halkaasaynu ka wada hadlaynaa, kuma waayi karo." Isaguna markaa waa fiicnaaday, waana aaminay, aad buu u aaminay, wuuna soo roonaanayaa. Bil iyo 10 cisho markay joogtay oo ninkiina uu nin qurux badan noqday, telefoon ay u gaday, wax walba simkaarka isugu toosisay, ay marka ay magaalada dee intay joogtayna ay inta badanna u tegayso oo la hadlayso oo ay kulmayaan, telefoonkana ay khadka ugu jirto, baa aabaheed yimi labadii maalmood ugu dambeysay. Gacantuu ka dhunkaday aabaheed, wuxuu yidhi, "Haye, khayr baan kugu ogahay, soco." Tagtay gabadhii. Isaga in la guursado iyo inaan la guursan iyo ninkaan horta ninkaan gabadha kan waa dhintay ee nin kale xataa guurso odhan maayo odagu. Waa daabaddaa u maqanoo lacag bay usoo dirtaa, xoogaaga ay usoo dirayso NF ah oo barwaaqo uu kaga jiraa odagu, waxbaba kama gelin wax kale, dan kalena kama walahaba. Gabadhii waa tagtay, Sweden bay timi. Telefoon bay marka kala hadashaa. Ninkii wuxuu noqday ninkii la yaqaanay, caadiga ahaa, shaqaysanayay oo caadiga ah buu noqday. Odaygii aabbaheed ahaa yaa wuxuu kaga hor yimid suuqa, nabadoon wey, shaalkiisa sito oo ay wiilashiisuna ay dukaamo iyo wax haystaan dee ladan. Isagu maba shaqeeya markaa, meel yaruu lahaana gabar iyo wiiluu dhalay baa ka shaqeeyo. Waa ladan yahay odaygu, nabadoonnimadaas ku caana maalaaba, taasay ugu badisaa. Gabadhiisuna ay wax u soo dirto, shaal iyo mobaylla waa sitaa, shaal buu saa u sitaa, qob qob qob. Odaygii baa ka hor yimid. Heer wuxuu gaaray odaygu ninkan uu garanba waayo. Wuu yaqaanay, dad buu u badiyaa, lafihiisu cadcad buu yaqaanaa, laakiin gabadhiisu markay imaanaysay ninkan bannaanka lagama soo xiriirsan karin, nin waalan buu ahaa camal. Maantana kiiyoo inta caddaaday, kala baxay, midabkiisi soo noqday, quruxdii ka batay, labisan, idi u labisan, mobayl qaali ah gacanta ka sita, gabadhiisaa u gaday, baa ka hor yimid. Waa salaam, asalaamu calaykum adeer, see tahay? Dhib kama qabo, cidinana uma sheegin odaygaani inuu gabadhaan u diidan yahay ninka, cidna uma sheegin. Sidiisaba odaygu maba u ogolaba, waa miir macal miirqa macal waalitoona. Waa salaamay, calaykum salaam. Wuxuu damcay inuu dhaafo. "Adeer, miyaada i garanayn?" "Maya, waa ku garanayaa. Ii waran adeer, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." Waxay danta ka hadal, yaada garanayn afaaraha, waa ku garanaysa inay hebel hebel matid, heblaayo wiilkeedii soo matid, maxaan ku garan waay? Odaygii wiilkii wuu hadal ku taagtaagay. Wiilkuna kalsooni iyo si daacadnimo ah buu ula hadlay. Gabadhiisuna hal mar kuma oran aabbahay waa ku neceb yahay iyo aabbahay laguma tuso iyo afaaraha. Wiilkii isagoo isku qajilay oo dee nin weynoo si loo bahdilaya wuu ka dhaqaaqay odaygii. Gabadhii buu wacay isagoo qaraacan. Waay, maanta waxaan la yaabay baa igu dhacay, odaygii baan arkay aabbe hebel ahaa, waa salaamay, waaba ii inkirayba odaygii. Salaantu kaa qaadi waa maya, salaantii waa iga qaaday, laakiin waa la hadlay, maxaa iga wareysanaysaa?
Hadallo maaragtay aanan u qalmin buu igula hadlay. Waxay tiri, dhegeysoorya, aabbahay kama warqabtid, anaa aabbahay kaa badiya. Aabbahay hadduu kaa hor yimaado ha salaamin, anaa hadda ku leh ha salaamin, dad dhexdii ha ku salaamin, yuusan ku bahdilin. Markaa suuqa maraysid, haddii dad dhexdii aa ku aragtid dhaaf, keligaa markaa tahay salaam, ilaa iyo mar allaale iyo markii uu maqlo gabadha waa guursaday oo arrinteennu ay fusho, markaa wuxuu samayn karaa ha sameey, laakiin inta ka horeysa ha la hadlin. Odaygii marka gabar yaru dhalay baa u sheegtay, warbixinta baa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi ninkan inuu fiicnaaday isagaa lasoo doontay xaafadii buu yidhi, wixii xun ka ahaa najaaska babcay buu leeyahay. Gabar yaruu dhalay baa u sheegtay oo tiri, aabe ninka telefoonku xataa sito maaragtay heblaayaa u gaday. Gabadhii buu wacay odaygii, baabaa oohin, alla dadku jinsana qaarkood oohin buuba la dhacayba. Tallaaye waadi ceebaysay, sharaftii bay ka dhacday, khalaas rag dambe dhex istaagi maayo, ceeb dhintay khalaas. Gabadhii waa ooyday, odagaa weyn ways oohiyey. Gabadhii waa taqaan aabaheeda gabar yar wey, aabaheeda loo ooyey, aabbo maxaa dhacay, aabbo kugu ba'ay buu yidhi, kugu hoogay, sharaftii baa iga ritay, maanta magacaygii dhintay, nabadoonnimo dambe iyo rag dambe aan hor istaagan ma inay hebel ma wixii waa laabaaba maanta ku tashanaysaa iga dhimatay, kaari kugu dhacay telefoonka dam.